Bilowga sheekada filimka ayaynu ku arkaynaa dilaa gaarigiisa kasoo dejinaya meyd, kadibna aasaya. Ilaa iyo haddana qofkaani maahan mid inoo muuqda amase aynu aqoonsan karno. Si weliba filimka ayaa isku wareejinaya wiil lagu magacaabo Jack oo ah wiil dhallinyaro ah oo Ingiriis ah. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu rabaa inuu dib ugu laabto dalkiisa Ingiriiska. Ma wato gaari, sidaa darteedna waa inuu lafti weydiistaa gawaarida wadada maraya, mana u joojinayaan sababtoo ah wadadani waa wado khatar ah oo lagu soo dhejiyey boorar muujinaya in gawaaridu aysan halkaani istaagin. Jack marka uu waayo gaari u istaaga, waa uu iska lugeynayaa wadada. Halkaanina waa miyiga dalka Faransiiska. Waqtigu waa uu soconayaa. Jack ayaana la kulmaya gaari ay saaran yihiin laba qof oo islamarkaasna isdagaalaya. Gaariga ayaana ka aragnaa in uusan si caadi ah u socon karin oo marba wadada ayuu dhinac uga baxayaa, maadaama labada qof ee saaran ay isdagaalayaan. Ugu dambeynna gaariga waxa uu istaagayaa wadada geeskeeda. Ilaa iyo haddana dagaalkii labadii qof ee gaariga saarnaay ma uusan istaagin. Jack gaariga ayuu garaacayaa, gudahana waxaa ku jira gabar dhalinyaro ah iyo xariifkan oo iyada la dagaalayay. Jack ayaana dagaal ku bilaabaya ninkii gabadha gaariga la saarnaay. Ilaa iyo haddana waxa ay isku haystaan ma uu oga. Xariifkan marka la garaaco waa uu xanaaqayaa, meeshana waa uu isaga tegayaa. Waxaana halkan kusoo haraya Jack iyo gabadhii oo lagu magacaabo Veronica. Labadoodu in badan ayay isku dayayaan inay gaari istaajiyaan, balse dhammaan dadka wadada maraya uma istaagayaan. Sidaa darteedna socdaalkooda lugta ayay sii wadanayaan ilaa aan ka aragno inay si fiican isku fahmeen Jack iyo Veronica. Waqti badan ayay ku qaadanayaan duurkani, xilli habeen ah ayayna noqonaysaa, isla markaana habeenkaasi dab ayay shidanayaan. Warqado badan oo xasuus qor ah oo ay gacanteeda ku qortay Veronica ayay tusaysaa Jack. Subaxa marka la gaaro, Jack waa uu soo kacayaa isagoo keligiisa meeshii jiifa. Veronica ayuu raadinayaa ilaa ugu dambeyntii uu arko iyadoo balliga ku dabaalanaysa, isna dhinaciisa ayuu kaga dabaalanayaa. Subaxan mar kale ayay socdaalkooda sii wadanayaan. Ilaa dhowr gaari ayay isku dayayaan inay joojiyaan, balse dhammaantood waa ay ka diidayaan. Ugu dambeynna waxaa ka daba imaanaya gaari oo wato nin oday ah. Veronica kuma qanacsana gaarigan oo inay ka cagajiidayso ayaynu arkaynaa, halka Jackna uu ku qancinayo inay raacaan gaarigan ninkan odayga ah oo wado. Iyadoon raalli ka ahayn ayay go'aankiisa ka aqbalaysaa. Si weliba socdaalkooda ayay sii wadanayaan ilaa ninkan odayga ah uu ku qanciyo in marka hore uu gurigiisa geeyo, kadibna uu magaalada u wadi doono. Taasna waa ay ka ogolaanayaan Jack iyo Veronica. Gurigiisa waxaa kusoo dhaweyneysa xaaskiisa oo lagu magacaabo Mary. Jack qol gooni ah ayaa la dejinayaa, Veronicana sidoo kale iyadana qol kale ayaa la dejinayaa. Familkan waxaan ka dareemaynaa inay jirto sir aad u culus oo ay qarinayaan. Jack maahan mid shaki badan qaba. Ninkan odayga ahna waxaa lagu magacaabaa Grisada, sidoo kale xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Mary. Jack maadaama uusan aqoonin afka Faransiiska ah, maamadani si fiican ayay u taqaanaa luuqadda Ingiriiska, waxaana si wacan ay ula sheekaysanaysaa Jacka ilaa aynu ka aragno inay hab isi siinayaan. Jack iyo Veronica habeenkaasi si wacan ayaa loo marti qaadayaa oo hal meel in qoyska oo dhani ay ku wada cashaynayaan ayaynu aragnaa. Habeenkaasi Veronica Jack waxa ay kaga sheekaynaysaa qisooyin cajiib ah, dhibaatooyin aad u fara badan oo nolosheeda soo maray ayay kaga sheekaynaysaa, heer uu gaaro Jack in uu aad uga murugoodo. Xitaa waxa ay kaga sheekaynaysaa in walaalkeed la waayey. Kadib sheekadaas murugta leh guriga ayay dib ugu soo laabanayaan. Habeenkan Jack iyo Grisad cabitaan aad u badan ayay cabayaan. Waxaana sidoo kale aragnaa Veronica iyo maamada oo murmaya, islamarkaana wax weyn oo naga daahsoon ayaa jira oo ka dhexeeya Veronica iyo qoyskan, ilaa heer aan aragno in maamadani ay tahay mid raali gelinaysa Veronica. Si weliba Jack iyo Grisad markay cabitaankooda dhammaystaan habeenkaasi waa ay kala tegayaan, qof walibana qolkiisa ayuu u jiif tegayaa. Balse tan la yaabka leh ayaa ah in aynu arkayno Veronica oo ka daba imaanaysa Jack, waxa ayna ku dhahaysaa qolka hoosaha ka xiran. Si weliba amarkeeda ayuu qaadanayaa, mana uu xirayo qolka ilaa aynu ka aragno habeenkii saq dhexe Veronica oo qolkiisa ugu soo gelaysa. Halkaasna wax walba ayaa ka dhacaya. Subaxa marka uu soo kacana Jacka waxa uu weynayaa Veronica. Qolalka kale ee guriga ayuu ka raadinayaa, balse ma uu arkayo. Waxyaabo kale oo la yaab ah ayuu ku arkayaa gurigan dhexdiisa, maadaama dhowr qol uu galay intii Veronica uu raadinayay. Waxyaabaha la yaabka leh ee uu arkay waxaa ka mid ah hubka noocyadiisa kala duwan, isagoo arkay qoryo iyo sidoo kale midiyo iyo faasas aad u fara badan. Intaas kadib waxaynu arkaynaa Grisard oo u imaanaya Jacka, waxa uuna u keenayaa waraaq ay qortay Veronica, taasi oo igu sheegayso in meeshan ay isaga tagtay ayna macsalaamaysay isaga. Jack midaan.
La yaab ayay ku noqonaysaa. Dibna waxa uu xasuusanayaa warqadii xasuus qorka ee Veronica, maadaama qoraalka ku qoran warqadan iyo sidoo kale qoraalkii ku qornay warqadihii xusuus qorka ahay ay wax badan kala duwanaayeen. Farteedii iyo fartan ku qoran warqadan in wax badan ay u dhexeeyaan ayuu arkayaa, aad ayuuna ula yaabayaa arrintaani. Ugu dambeynna shaki weyn ayaa gelaya odagaani, sababtoo ah isaga ayaa soo qoray warqadani. Kadibna Jack ayuu ku durayaa cirbadda suuxdinta, waxaana uu soo naaxayaa isagoo xirxiran oo gaari saaran, islamarkaana gaariga ay la saaran yihiin xayawaano meyd ah. Gaarigana waxaa wada nin oday ah. Guri isaga dhan cabsi cabsi ah ayuu geynayaa, kadibna ey ayuu u qalayaa. Marka Jack uu diido in eygan hilibkiisa uu cuno, odaygaani maqas ayuu soo qaadanayaa, kadibna waxa uu ku dhahayaa: "Farta ayaan kaa jarayaa, haddii kale eygan hilibkiisa cun." Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Jack oo qaadanaya odayga amarkiisii, waxaana uu ku qasbanaanayaa inuu cuno hilibka eyga. Sawirro aad u badan ayaa laga qaadayaa Jack, odaygan ayaana sawiraya. Intaas kadibna si xun ayuu odaygani Jack u xirxirayaa, kadibna gaarigii ayuu dib ugu celinayaa. Intaas kadibna waxa uu soo qaadanayaa cirbad, isagoo raba inuu Jack ku duro si uu u noqdo mid miir la'aan ah, balse si kadis ah odayga ayaa arkaya gurigiisa oo gubanaya, waana uu ku ordayaa si dabkaasi uu usoo damiyo. Jack tani waxay u noqonaysaa fursad, meeshana waa uu ka baxsanayaa. Si weliba odaygani maahan mid ka daba haraya, eygiisa ayuu gaariga soo saaranayaa, kadibna waa uu soo raadinayaa, halka Jack uu kaymaha dhex cararayo ilaa ugu dambeyntii uu soo gaaro guriga Grisard. Islamarkaana waxa uu arkayaa Grisard iyo xaaskiisa Mary oo guriga ka baxaya. Marka ay baxaan ayuu guriga gudaha usoo gelayaa, isagoo ka dhex raadinaya Veronica. Ugu dambeyntiina waxa uu helayaa iyada oo qol ku dhex xirxiran. Xarkaha marka uu ka furo oo uu isku dayo inay meesha iska baxsadaan, waxaa soo laabanaya Grisard iyo xaaskiisa. Daaqadda ayaana laga arkayaa iyagoo sii ordaya. Waxaana aragnaa Jack iyo saaxiibtiisa oo gaari ku baxsaday, islamarkaana waxaa gaari kusoo bursanaya Grisard iyo xaaskiisa si ay gacanta ugu soo dhigaan. Si weliba saacado badan ayay gaari ku bursanayaan ilaa ugu dambeyntii Jack iyo Veronica ay shil galaan, gaariga ayaana la rogmanaya. Veronica waxa ay ku dadaalaysaa wax walba oo ay kaga baxsan karto Grisard iyo xaaskiisa. Jack oo dhaawac ah ayay la baxsanaysaa, Grisardna maahan mid ka daba haraya, gaariga ayuu ku bursanayaa. Jack iyo Veronica mar kale ayay ku guuleysanayaan inay ka baxsadaan, balse tan la yaab kale ayaa ah in sidii ay usoo ordayeen ay soo galeen gurigii ninka odayga ah oo ku xiranayay Jacka. Sidoo kale Jack inuu dhaawac yahay ayaynu arkaynaa, shanqartoodana waxaa maqlaya ninkan odayga ah oo lagu magacaabo Drexler. Sidoo kale in Veronica uu aqoon badan u leeyahay ayaynu halkani ka ogaanaynaa. Sheekada filimka ilaa iyo hadda waxyaabo badan ayaa naga qarsan, qaybaha dambe ayaynu ka ogaan doonaa. Si weliba Jacka odayga ayuu qori ku qabanayaa, isagoo dhahaya: "Ka fogow Veronica." Drexler isagoo isku dayaya inuu ka fogaado Veronica, islamarkaana gadaalgadaal u soconaya, ayuu hal mar gadaalgadaal u dhacayaa, waxaana dhabarka ka gelaysa bir aad u xoogan, taasi oo keenaysa inay kasoo dhex baxdo. Intaas kadibna Veronica markay aragto in weli aysan naftu ka bixin odayga, midi ayay soo qaadanaysaa, wadnaha ayayna ka gelinay, sidaasi ayuuna ku dhimanayaa oday Drexler. Weliba waxaan aragnaa in si cadaawad badan ay ku jirto ay u dilayso odaygani. Halkaasna waxaa imaanaya Grisard iyo Mary. Si weliba Grisard iyo Mary waxaan aragnaa in Veronica ay gaariga kusoo wateen. Halkaasna waxaa imaanaya Jack oo raba in Veronica uu badbaadiyo, balse saaxiibayaal, sheekada filimka ayaa ah mid la yaab leh. Waxaana ogaanaynaa in qofka badbaadada u baahan uu yahay Jacka, qofka laga badbaadinayana ee naftiisa khatarta ku ahna waa Veronica. Grisard xaaskiisa ayaa runta u sheegaysa Jacka. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in Veronica ay dhaleen Grisard iyo Mary. Gabadhan waxa ay qabtaa cudur halis ah, waana in ay disho qof weliba. Xitaa waxaa horay ay u dishay walaalkeedii iyada la dhashay, oo sheekooyinkii ay horay kaga sheekeynaysay Jack dhammaantood waxa ay ahaayeen been, iyada ayaana walaalkeed gacanteeda ku dishay. Islamarkaana Grisard iyo xaaskiisa waxa ay rabaan in gabadhooda ay ka badbaadiyaan Jack, maadaama Grisard iyo Mary ay dareemeen in gabadhoodu ay khatar ku tahay nolosha Jacka. Sidaa darteed waxay isku dayeen wax weliba oo ay ka badbaadin karaan. Oday Grisard isaga ayaa gabadhiisa qol ku xiray, islamarkaana waxa uu rabay in Jack halkani uu ka wado, isaga ayaana gaari saaray. Balse midda la yaabka leh ayaa ahayda in Jack uu mar kale kusoo laabtay gurigii. Sidaa darteedna waxa uu ku dadaalayay in gabadhiisa uu ka badbaadiyo Jack, maadaama ay qabto cudur halis ah oo ah in mar weliba ay dadka disho. Bilowga filimka muuqaalkii aynu ku arkaynay ee meydka siday waxa uu ahaa iyada oo islamarkaasi waxay meeshaasi ay ku aasaysay qof ay dishay. Sidoo kalena Veronica horey waxay u dishay dad aad u fara badan, aabaheedna booliiska iyo dowladda midna ma uusan wargelin, waxaana mar weliba uu ogaay khatarta Ka imaan karta gabadhiisa. Si weliba, saaxiibayaal, Veronica markay aragto in sheekadeedii fashil noqotay, waxa ay xirxiraysaa hooyadeed iyo aabaheeda. Islamarkaana waxaan arkaynaa in gaarigeeda ay ku qaadatay Jaaga. Inta ay sii socdaan, waxa ay soo qabsanaysaa midi, iyadoo markaasi rabta in ay Jaag disho. Balse halkan waxaan ka ogaanaynaa in Veronica ay jacayl waali ah u qaaday Jaaga. Sidaa darteed midida waa ay iska dhigaysaa, mana ay dilayso. Gaariga ayayna si nabad ah u wada raacayaan labadooda. Filimkuna, saaxiibayaal, intaasi ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena kusoo biir barteena YouTube-ka. Mahadsanid.